Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigaan i daawanaya ayaan markhaati kaa dhiganayaahe. Sow muuqaal uurku taallada ma aha? Waa hooyo da' ah ee magaalada Muqdisho dhexdiisa gaari gacan ku riixaysa, iyo weliba miisaanka aad aragtay intaad arkayda la eg magaalada Muqdisho dhexdeeda ku riixaysa. Waxaa sababay iyo dhibaatada intaas la eg, waxaan rabaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago, adiguna aad igu garab siiso. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, dunidan waxaa ku nool dad Ilaahay karaameeyey oo naadir ah, geeridoodana la tuso oo wax looga bidhaamiyo. Waxaa ka mid ah, Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiye, walaasheenna Isteelka Xooshay. Waxaana markhaati u ah muuqaalkan ee ila daawada.
Is cafino. Haddii xumaata aa ku geysto maana iska kii cafi. Ana qof walboo i xumeeyey amba qof walboo maalin i caayay amba qof maalin i aflagaadeeyey, Ilaahi subxaana watacaala dartiisaa ku cafiyey.
Waxay ahaaday maalmo uun ka hor xilligii ummadda Soomaaliyeed codsigan ay u soo dirtay, laakiin weli waxaad iga sugaysaa Isteelka Xooshay ma horay ayay u jiraneeday mise geeri mowtalfajo ah oo deg deg ah ayaa ku soo degdegtay? Ayadana waan kaaga jawaabayaa ee hayga dhaqaaqin. Sidoo kaleetood Isteelka Xooshay waxaa qabyo u ahaay howlo samafal oo ay ku jirtay. Meesha ay xaaladdu maraysayna waan kula wadaagayaa iyo waxyaabaha ay soo martay gabadhaani, laguna xusuusan karo dadka Soomaaliyeedna qalbayadooda damqasho gelinaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda oo ogolaado. Qaybta saddexaadna waxaan ku dul istaagi doonaa waa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maantay si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida loo maamuusay waayadan dhaqan loo maamuuso anigu ma arkin, laakiin waxaa la dhihi karaa beesha Xawaadle weli dhaqankii Soomaaliyeed iyo weynayntiisa ayaga uunbay ku dambaysaa. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato, share garayso, like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido. Haddii aan ku bilaabo muuqaalka kow, waxaad ku soo daawateen hooyo da' ah oo ilaa iyo 50, 60 u dhaxaysa, haddana miisaan aad u sarreeya gaari gacan magaalada Muqdisho dhexdeeda ku riixaysa. Waxaad is leedahay maxaa sababay? Laba maado mid uunbaa sababtay. Labadaas maado oo ah in aysan haysan garab nolosha ku difaaca oo yidhaahdo hooyo iska fadhiiso. Qodobka labaad waxaa weeyaan dhanka dowladda oo doorkii laga rabay dadka beeshinka ah ama waayeelada ah aysan ka soo bixin. Haddaba daawade, hooyadaas haddii aad meel ku og tahay ama aad taqaano, nambarkayga page-ka ayuu saaran yahay ee ila soo xiriiri. Halkaa ayaan uga baxayaa hooyadaa iyo howlaheeda. Waxaan gelayaa, Allah u naxariistee, walaasheen Isteelka Xooji. Sida aan soo aragnay maalmo ka hor, ummadda Soomaaliyeed codsi bay usoo dirsatay, codsigaas oo ay ku dalbatay qof kasta ee Soomaaliyeed inuu iska cafiyo, ayaduna qof kasta oo xataa godob ka galay ee Ilaahay dartiis u cafiday. Haddaba maantay walaashaan way naga hoosaydaa, waqtigeedii waa soo idlaaday.
Geeri ayaa u timiday, laakiin weli adiga codsiga waa kuu taagan yahay. Haddii aad iska cafiday, waad cafiday. Haddii aadan cafina, mar kaleetood annagaa nool, anigaa kaa codsanaya, mar kaleetood iska cafi. Waxaan dul tagayaa marka, maxaa ku dhacay gabadha? Ma la dilay? Ma wadnaha istaagay? Maxaa helay? Bal muuqaalkan ila daawada.
Waa stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka miduu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sida aad aragtaan, walaashan horta Allah u naxariiste, cudurkeedu ma dheerayn oo waqti dheer ma ahayn. Stroke ku dhiftay oo dhanka madaxa ah, wadnaha ayuu xanuunkii u soo gudbay. Shalay ilaa iyo dhowr mar ayuu wadnuhu istaagay, ugu dambaystiina way u geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo. Laakiin howl ayaa qabyo u ahayd. Waxay ahaaday samafale ummadda Soomaaliyeed u shaqaysa, qalbiyadoodana aan ka go'i doonin. Waxaana markhaati u ah muuqaalkan.
Salaame Soomaali badan ay sugeysay oo i dirsatay saake, dad sadaqa soo baxsaday iyo dhammaantiin. War fiican oo aa ku farxdiin nima wado, laakiin wax kasta Ilaahay aa keenay, alxamdulilah kul shay. Had istaal Digfeer ka baxoona, guriga u soconaa.
Waxa ay u ilimaynayso ama ay u oynayso gabadhaasi danteeda ma aysan ahayn, ee waxay aheeday wiilka yar oo aad aragteen oo xanuunsan, isbitaalladiina la yidhi waxba dalka loogama qaban karo. Xanuun ay la dareemaysay iyo sidii ay u caawi laheeday ummadda Soomaaliyeedna ay ugu soo bandhigi lahayd. Waxay aheeday halgamaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ugu suntan howlkarnimo, samafalannimo, qalbi wanaag, daacadnimo iyo weliba firfircooni. Waxaan awoodnaa maantay inaan u ducayno. Awood kaleetood annaga aan leenahay ama wax kaleetood oo aan qaban karno ma laha. Waxaan dhihi karnaa waalidkeedii, ehelkii iyo qaraabadii oo saygeeda uu ka mid yahay, maamulka gobolka Banaadir, bahda cayaartooyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, horta sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ayadana godkeeda Allaha u qaboojiyo, meel adduunyadan dhaanta oo uga qayr badan oo Ilaahay la jeclaaday Ilaahay ha ugu bedelo. Asiga ayaan wax dhibine. Dadka Soomaaliyeedna ducada ku kaalmeeya, intaasaan u awoodnaa. Halkaa haddii aan watago walaasheen Isteelka Xooshi, maantay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo waayadan safarku maraayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Dhulkiyaa nuucsaday si gobannimo leh oo aan waayadan geyiga Soomaaliyeed duub dhaqan oo loo soo dhoweeyey aysan dadku sheegin ayaa loo soo dhoweeyey. Heer qaran ayaa loo maamuusay. Ciddiyaa nuucsatay shacabka Soomaaliyeed ee halkaa soo istaagay, fardaha, xaragada, qaablabiseedka, mayga, dhulkaa nuuxsaday. Dhulka si kala maahane, dhulkaa nuuxsaday. Taasina waxay aheeday wax aan dhihi karo weynaynta iyo maamuusidda habdhismeedka dhaqanka loo soo dhoweynayo. Xawaadle number one ay uga jiraan xilligan. Haddii aan fiirshay waayadii dambe waxa ka dhacayay dalka, duubabka, qaababka ama loo duubayay ama loo soo dhoweynayey, tawfiiqda iyo isgarab istaagga haddii la yidhaahdo, sida ay dagaalkii khawaariijta u wajaheenna waan ogeyne. Waddadii haayaan, weli waddadii ay haayaan. Xawaadle cimaamadooda lama haysan karo. Xawaadle cimaamadooda lama haysan karo. Waxaan leeyahay, war Xawaadlow hambalyaan idin leeyahay, Xawaadlow hambalyaan idin leeyahay. Aad iyo aad oo umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkayga daawanaysa. Fadlan sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Farow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media Subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.